Geeka oo eh maalin Sabta eh, 21-da Juun 2025-ta, may daahfuraanahe imtixaankii grade 8-kii fasalka siyeedad, kaas oo laha ku shaqeeyay bilooyinkii hadda ha dhaafniba. Mada hore ma ing mahadnagay Ilaahay oo nin fududaay ini maalintuntan geeka hadeerna. Bacdu Rabbi, ma intunku mahadnagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo una ka shaqeeyani guideline sho si maalintuntan una handeerna. Imtixaankan sanadkan maynin galahayte 1500, maynin galahayte 15,269, kaas oonu ku qeyb qaadadahayan guud ahaan degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed. Imtixaankaas goobooyinka ka galahayan iyo tiradan in galahaytiyo mayba kumid ah gobolka Bakool oo in fadheedahay tira deerasa 883 arday, halkiyo eyin kuriito 572, gebrona eyin 311. Saas oo kale silimid ah gobolka Bay mayna fadheeda doonte 6809 arday, taas oo kuriito eyin 4016 arday, meelo gebroyona ku eyin 2973. Shabeellada Hoos ma imtixaankun ku fadheeda doonte 7577, meeliyo kuriito eyin 4556, meelo gebroniyo ku eyin 3021 arday. Guud ahaan yo on dhikanta kuriito imtixaanka fadheedahayan 60% imtixaanka ku eyin, meeliyo gebrona ku eyin 40%.
Dhammaan mayban hambaleynaha arday mayba imtixaanka fadheedahayta oo juhdiga dadaalka dheer maybo yo hamaren iyo maybo aragan may rahay imtixaanaadka maybo gebigebi maybo arag maybo ciidanka faraxo macallimiinta iyo maybo waalidiinta maybo oo korsunayd ardaydan inta maybo iyo safarka jaren arag maybo eed maybo buwaadin lew maynu saas maybo Koonfur Galbeed sanadba sanadka dambeeyey iyo bil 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 ka dambeeyey maybo wadciga maybo walbarasho maybo ciidan isbedelahay. Wasaaradda iyo tiimsha maybo ciidanka kama hadnagaana in may raayso 24 sano maybo surnaadan in juhdi dheeri maybo la geliyo walbarashada iyo hanaanka walbarashada Koonfur Galbeed iyo tayada walbarashada maybo in koran qaada.